Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoodana sharafta leh ka dhawaada warka heraabaneed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Waa maalinimii ciide ee 10-ka bila afraad ee 2024. Landoorka warka heraabaneed isinka guuli doontaan waybaa ku mid ee walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii koowaad ee munaasabadii Ciidulfidriga uusan ka hambalaya ummada Soomaaliyeed. Sida warkan uskafira wardhaan westimo.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa shicibka Soomaaliyeed ka hambaliyay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo geeka koowaad. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, uusa Ilaahay inka tuugeynay sanadkan sanadii bashbashi barwaran iyo wada deersi. Geeska kale weli uus hambalay iyo bogaadin diray ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed oo uusa sheegay in dagaaladii sanadkan ka dambeeyay oo la galeen guulo muhiim ay ku deereen kooxda Al-Shabaab, waana atigiga kiidahayaan meel sanadkii hore iyo onkiidna, waana dhul eedan baleeran dowladda Soomaaliya galantiyaha gale hatan iyo reetan kunagada doona.
Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaan waxaan leeyahay, iyo ummadda muslimiinta caalamka intaba dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si khaas ah ciidan iyo ciido kaloo fara badan Ilaahay ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed nabad iyo deganaanshiyo iyo xasilooni in Ilaahay uu ku gaarsiiyo. Walaalayaal, waxaan leeyahay Allah naga aqbalo soonkii iyo salaadii iyo qiyaamkii iyo qucuudkii, dhammaan intaba Allah naga wada aqbalo. Ilaahayna baryadeennii iyo ducadeenniina Ilaahay hanoo aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan hubaa inay aada iyo aada u soo duceeyeen dalka iyo dadka iyo dowladda iyo diinta ummadda Soomaaliyeed intaba inay usoo duceeyeen waa hubaa. Ilaahay hanoo aqbalo. Intaa kadib, walaalayaal, dalkeennu dee waa dal hayaan ku jira oo socda oo maxaanku irahdaa u socda meel mustaqbal fiican jiilasha iman doonana ay ku naaloodaan inaan uga tagno ayaan maanta u halgamaynaa. Kolba waxaa noolaamay sida warkaa haradii la dhihi jiray, xikmaddii ayadaan ku shaqeynaa, noolaan mayno, laakiin waxaan rabnaa warna inuu naga haro, wax fiicanna inaga haraan, kuwa dambe imaanay inaga dhaxlaan. Haddii aan si kooban warbixin dalka aan idinkaga siiyo, walaalayaal, guud ahaan xaaladda dalku way hagaagsan tahay, dalkuna horey ayuu u socdaa. Haddaan soo qaado arrimaha amniga iyo dib u xoreynta, dabcan dagaal aada iyo aada u ballaaran ayaan la galnay nimanka khawaarijta ah ee dalkan ku habsaday muddooyinka lasoo dhaafay. Dagaalkuna waa meel in lagu guuleysto, goob dagaal in lagu guuleystana waa arrin kale. Way jirtaa dagaal dheer oo maxaa mustaqbalka iyo ummadda Soomaaliyeed hankeeda lagu soo celinayo iyo dowladnimadeeda marka la aadaahi, waxaa la gadayaa goobo badan oo dagaalkaas laysaga hor imaanay waajibaan. Goobaha dagaalkana qaarna waa lagaaga guuleysanayaa, qaarna waad ku guuleysanaysaa. Alxamdulilah, inta badan waan ku guuleysanay. Cadowgu dagaalkiisa hadda wuxuu kusoo aruuray gaadmo ayuu kusoo aruuray. Dagaal laysagu bareero waa uga adkaanay meel kastoo ay joogaan, gaadmo iyo maxaanku rahdaa qaraxyo iyo waxyaaba dee dagaal aan aada iyo aada u qumanayn ah, laakiin waa wadnaa waanan ka guuleysanayna. Daliil waxaana u ah inaan ka guuleysanayno maalintii dagaalkaan bilaabayna meeshii ay xaaladdu siday ahayd iyo maanta sida ay tahay. Goob dagaal sideedaba waa lagu kala guuleysan karaa. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayay asxaabadiisii maxaa waay sharafta iyo karaamada lahaa ayaa goobaha dagaalka qaarkood looga guuleysan jiray. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan lagu niyad jibin goob dagaal oo meel hebel la yiraa ayaa muxuu ahay dhibaata ka dhacday, inaanu lagu niyad jibin, laakiin dadka Soomaaliyeed ay eegaan musawirka guud maxaan ku iyo xaaladda dagaalka uu ku socdo. Nin gaatamayo iyo nin daba cararayo raadinaya ninkii gaatamayo oo dhuumanayaan nahay. Waxaan daba cararaynaa oo raadinaynaa nin dhuumanayo oo naftihaliga ah oo meelaha ku dhuudhuumanaya ayaan daba cararayna. Annagaa raadinayno, iyaguna ma soo raadinayaan, noomana imaanayaan. Iyo maxaan ku irahdaa de wax lasoo tuuray iyo jidka dhinaciisa bamba la dhiga iyo maxaan ku irahdaa wax lamid ah ay dagaalku sugayaan. Walaalayaal, dagaalku waa ku guuleysanay, inta dhimanna waa ku guuleysanayna haddii Alla yiraa. Maanta ayaan intii hore ka xoog badannahay, ka xeelad badannahay, ka qalab badannahay, kana niyadsannahay. Waan ka guuleysanaynaa. Waa adag tahay, duruufo adagaa lagu shaqeeyaa, xaalado adag ayaa wiilasheenna ciidamada qalabka sida ka tirsan ay ku shaqeeyaan. Xaaladahaas adag rag badan oo kumanaan kumanaan oo dagaal wadagelaya, in soo cararta iyo in cabsata iyo in dhibaatada u adkeysan weyda iyo waa ka jirayaan, waana la arkaya. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidaay, wiilasha jooga waa geesiyaal, waa u bareereen. Qaarkoodaa 2 sano ku dhowaad Dhulkii ay tageen inay kusii socdaan moogi aan dib uga soo noqon, annaan soo noqonna. Ammaan iyo bogaadin ayay mudan yihiin. Waa u ducaynaa, waana u ducaynay, Ilaahayna waa u barinay in Ilaahay guuleeyo. Ilaahayna insha Allahu ducadeenna wuu aqbalaya.
Aweystimo Wartaal Karlaaday, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya yuusa hambalyo keedan munaasabadii Ciidulfidriga uusan diray ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre yuusan ka hambaliyay dadka Soomaaliyeed munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidriga. Ra-iisul wasaaraha yuusa kaboori dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee intiyo istaakulayaan waana garab istaag iyo umuujan dadka danyarta si dhammaanteen waana unandarayna farxad ee ciidi taasaytoo qeybka ee camaalo wanaagsan yowse eri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaan tahniyadda munaasabadda Ciid Ulfitr Mubaarak ee sanadka hijriga 1445 hawada u marinayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan soo soonnay bishii Ramadaan, waan soo cibaadeysanay, waan soo qiyaamnay, waan soo salaatuleylay, waan soo sadaqaysanay. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay naga aqbalo. Waxaan Ilaahay sidoo kale ka rajaynaynaa in Ilaahay bishaan bisheeda inagu gaadhsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo. Si gaara waxaan ugu tahniyadeynayaa halyeeyada ciidamada amniga ee cadowga ee ka hortaagan dadka Soomaaliyeed ee meel kasta ee jooga, amnigoodana sugaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak idinka iyo xaasaskiina iyo ahalkiina iyo caruurtiina intaba. Waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed maalmaha ciidda inay si farxad leh ay ku wada ciidaan, si farxaddaasi u dhammaystiranto oo dhammaan loogu wada ciidana. Waxaan rajaynayaa in la iscaawiyo, in dhammaan ubadka Soomaaliyeed ay wada ciidaan oo aysan ciidinun kuween. Waxaan rajaynayaa in laga wada qeyb qaato. Waxaan rajaynayaa in dhammaanteen aan iskaashanno si nabada. Waxaan leeyahay mar kale ciid mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr.
Taliska xoogga dalka oo hambalyo keedan munaasabadii ciiduusan diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka qibasha shal duwan ee sula wadaagay fariinta keedan munaasabadii Ciidulfidriga oo yeeta maalintii koowaad geeka.
Ciidulfitr ayaa waxaan halkan uga soo jeedinayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba, inaan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan ciiddan ciiddeedana waxaan leeyahay bashbash iyo baraare iyo nabadgelyo iyo cadowga dalka khawaarijta oon ka adkaano ayaan Ilaahay u rajaynayaa. Sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa ciiddan inay tahay, inay noqoto ciiddii dalku nabad iyo nolol ugu gudbi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha degmada Xudur iyowse munaasabada Ciidulfidriga uusan ka hambalayay dadka degmada Xudur uusa kama talo waana sameeyey gudoomiyaga Awestimo iyo warka mar kale fiiriya.
Gudoomiyaha degmada Xudur ah runta gobolka Bakool Cumar Cabdulaahi Atuu yaa shicibka ka nool degmada Xudur iyo deegaanada Oskuyo ee gobolka Bakool iyo guud ahaanba dadka muslimiinta uu kaga baryeeyay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Wariin uusa sheegay in geeka tahay maalin farxadeed, Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka muslimiinta uusan weydiiyey inuusa bashbashi barwaarani wada deersay sanadkan sanadii iidin iidiyana unoo nabad qabna mar kale Ilaahay na tusa. Gudoomiyaha yaa shicibka gobolka Bakool uusan ka baagi in ummadu aan koorsadowka weerarada kooxda Al-Shabaab.
May faday intaan hambalyada iyo inta kula wadaaga dhammaan muslimiinta meel kastiyo roogaan, khaasatan shacabka ka nool degmada Xudur. Maysan hambalay faday ciidulfidrigi, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadii inoo caafimaad qabno, nabad e suku nabad badanna Ilaahayna deersi.
Soonkii 30-ka maalmood laha soomi ajarshay xasanaad in Ilaahayna si lambuulaa Ilaahay ku tuugay soonkan dhatis Ilaahay ku tuugan inta Ilaahay unfudayo meel Ilaahay ku tuugan ciidin ciidiyana sanabida Ilaahayna deersi hambalyoosan lena, ciid mubaaraga lena, kullu aam antum bikhayr.
Dhaweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay gulitadana sharaftale, intaasoo baaninkeega warkii hiraabaneed ee telefishinka Wartelka Arlaadaysanka gulidaasan warkantiisa wadaka jari weysin la dareysay anaa Ibraahim Cabdulaahi Injineer Awaas yana sanaxay waanu sasaari talinteena dibanku kamaana warkaan war lata wabasinktaysaasi amaanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi, ciid mubaarak.